Askartii ninuu keenay, ninkii naagu raba, naagtii ilmay rabta ilmihii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawan Saalax Jeje. Haddaad channelka imtixaaneed aad qabsan wadada, waxaan ku jirnaa 500,000 subscribe, insha Allah inaad saatiin aad waa mahadsantiin. Muddo kadib lagama kala soo noqday, maanta kursi lagu soo fadhiistay. Insha Allah maanta barnaamijka waxaan u wadaa maanta wax kale ma ahan. Yaraanteedii maxaa aaminsaneed kii oo part 3 ah dad badan ayaa soo qabaye iyo waxaa jira haddaad idinkana garanin ana, laakiin waxaa jirta yaraanteedii heese waxaa jira laisla yaqaanay ye heese laisla yaqaanay, heese yariis adiga oo laisku cabirin jiray. So marka insha Allah aad idinka naga bilaaba, adiga dad heesta aan garanin yaraantaada maxaa aaminsaneed, labadooda isku dhex jiraan.
Okay.
So marka waxaa ka bilaabi doonaa midigta.
Anaa joogo.
Adiga ka bilow.
An malay, okay, midigtaa u malaynaya, anaa is bilaabay.
Aye.
Heesaa laga rabaa hadda.
Hees yaraantaada aaminsan jirta haddaad yaqaanin yaraantaada waxaas Waxaa aaminsaneed.
Yaraanteyda. Waxaa aaminsanaa horta buug haddii lagu qoro buuxsamaya, ma fahamti?
Been maa horta.
Badanaa Aaminsanaa yaraantii, laakiin hees haddii la dhaho iidaha maaragta, iidaha marka dee waddankeenii la yaryaraa.
Haa, ciida.
Gaariyaal baa ku iidiidi jirnay marka basas iyo gaariyaal dusha ka furan oo waa lagu ururinaya ilmaha. Yani aniga waxaa la aadi jiray airportka, meel airportkeenu yani ma dhisnayn. Diyaarad ku jabtay baa taalo ku xumaatay, laakiin diyaarada markaas kama soo degi jirin oo meel dee wuxuu ahaa caadi u baaba'ay, laakiin diyaarad ku jabtay baa taalay. Soo diyaaradaasaaba in la geeya lacagna looga qaadi jiray.
Inna lilah.
Diyaaradda jajabsan oo meesha taala ayaa waxaa naloo geyn jiray in lacagna laga qaato.
Oo soo daawanaysa.
Haa, iidaha niman dhanaaba gaariyaal basas ya waa gala diyaarad le ma soo arko airportka diyaaradda, waxaas wax weyn.
Waaw, wax weyn ku noqon yaraantaada, haa, been maan.
Soo markaa 1000 shilin waa nalaga qaadi jiray, waa nala geyn jiray. Anigu waxaanahay qofka kun laaban jiray, kun kalaa bixinaya, geegu celi.
Jeclaan loo jeclaad.
Jacayl diyaarad markaa arko wax weyn adduunyo kale.
Hawaran yaa fuushay sida la cadeynaya.
Marka waxaa samayn jirnay gaariga intaa sii saaranay, ninka gaariga darawalkaan cay jirnay.
Inna lilah, maxaa markaas?
Bas lacagtii yareed buu naga dhameeyey, biyo waxaan ku cabnay nooma soo reeb, waxa dhan ba u qaatay, meeshuuna geynaya.
Kula laabatee.
Markuu meeshana geeyana wax yar kuma sugayo, sabax sabax kuwo kaloo ile ku ordayaaye. Way tartamayaan, waa niman basas iyo gaari qabaal iyo balaayo wataan.
Okay, macamilan.
Maxaa dhihi jiray mataqaanaa? Dirawalku waa dameer, gaariguna maxaa dhihi jiray? Dirawalku waa dameer, gaariguna waa ximaar. Soo ximaar iyo dameer anaa labaa u kala malaynaya.
Okay, heesa ku macnaysaa dalawarku waa dameer.
Qaarna mararka qaar markuu na yar daayo dee soo waqti yaroo badanna keeno, waa ammaani jirnay darawalka allow daa, gaarigana allow waxa wax saas gaari ya waa la caayaa.
Abaara.
Soo markaa heesaas marka yani markaas la wada dhaheeno, wiilasha koraa la fadhiisin jiray markuu gaari qabaaliye, gabdhahana shirkaa lagu aruurin jiray maadaama yaryar yihiin, tobanaa la isku doo aruurinaa marka.
Inna
Markaasaa anoo jajaboo kala kabihii kala qalloocsamee layga dejiya diyaaraddii saanta au galaba intaa la jiidaa soo
Soo baxa.
Ku raaxaysan jirtay meeshiina.
Lacagtiina way dhameey. Allah, aniga kabaha hadda iga soo dhameen kab xataa anaa hal xaba kab listay ma soo noqon jiray. Markaasaa iminka kabtii keen.
Mar walba kabale kusoo dhumin jirta meesha.
Hal mar waa lagu jiidayaa dee.
Waa lagu jiidaya, soo baxa la dhahayaa.
Ama adduunka ilaahayna waxaan arkaa ku jeclaaday ilaa hadda saasaane wax cusub haddaan arko.
Waa ku dhege.
Waa kuwa ku tagana. Soo heesahaas maana, laakiin heese kaloo yaraanteedii ma xasuusto.
Okay, hay Kiki.
Waayahay, anina sugbaa xirtay maanta dhanka camalkaan geliyey. Ani haddaa iska hadlo, aniga waxaa jirta hees oo heesna ma yani markii oo waqtigaas la joogo hees ahaan ma ahayn, waxa la isla qaad qaadayo waaye. Waxay ahayd dugsiga marka la joogo, waqtiga oo quraacda la isku daynayo marka la gaarane oo macalinka waqtiga dheereeyo oo na daynoonin, waa heesi jirna anaga. Maxaa la dhahaa? Gaajo waa cadawe.
Alla waa dhihi jirnay.
Mudacay sidata dadka bay ku Macalino na kala
Walaa waa qaadi jirnay. Macalinoo janno galo jiro joogo waxaas ahayd.
Qaar naga tago.
Jiro janna galana fasax.
Ah.
Aniga waxaa waaye il akhri: gaajo waa cadawe, mudacay sidata, dadka bay ku muda, macalinow na kala de, kabiirow na kala fasax.
Intii intaa yara dambe unbay ka qaldeen.
Gadaal bay ka hagaajiyeen.
Macalinoo janno galo waxaa dhihi jirnay.
Gaajo waa maxaa dhihi
Gaajo waa cadow, mudacyo sidataa, Dadka way ku mudaan.
Way ku mudaan Cali no jiro jiro janno galo.
Nafasax saasaa dhihi jirnaa intaa yara dambe ku
Maxaa calanka janno gal ee dubaxa marsina na kala dayna Waa usoo gaabina dee annaga.
kala kala dee annaga waa u ducaynayna. Waa u ducaynaa annaga.
Anaga waxaan dhihi jirnay alla waa mudaci, waa mudaciyo, haa, mudaci dhihi jirnay. Idinku maxaa dhisan?
Gaajo mudacay sidataa.
Dadka way ku mudaan.
Wallahi waxaa iskaga hagaagnayaa.
Waxaa iska waa markii horeysa wax soo lahaano.
Yaraad.
At least waa soo
Gadaasha yara dambe laakiin waa isku wada
Ma isoo
Okay, yaraantaada, yaraantaada.
Wixii aa xasuusatidba.
Ah, waxa aaminsaneed.
Diyaarada biibeyso, Abti Cali biibayo.
Abti Cali Biiba.
Bash waxaan bash.
Hal baaquli
Diyaaradda, laakiin waa ilowday baaquliga bash, bikeriga bash, laakiin waa ilowday.
Mid kale waxaa jirtay maxay darto?
Mid kalena way jirtaa.
Basta fino
fino biyaha Atariisha atore malmalada atariisha.
mali.
Kaas casmiya hay kaas sheeg.
Taas maxaa Xalima xaarto ay ku bilaabatay.
Ha, Xalima xaarto.
Saan aqaanaa.
Meelaa ka qaldaysiin.
Xabaalo hoostiisa.
Yaa ka xaabiyo ninkeeda Xasan Buraale boodka boode.
Macajiisa waa Xalima
Ay ay Xalima
Xaartooy intee ku xaartaa xawaasha hoostiis yaa ka xaawiyo ninkeeda Xasan Buraale boodka boode.
Abo abo, hees cadi.
Noo fadhisaa, noo fadhisaane.
Wallahi ma fadhidaa wallahi.
Hees khatar ah.
Nin ma ku intaa.
Aamina sanduuq furatoy.
Aamina taas TikTok ka maqlaani.
Aamina sanduuq furtoy, aabbaa dhaaro dhaqa, hooyada buune dubta, walaashaa sisinay karisa, sisintii dooliya qaaday, dooligii daqaroo keenay, daqarkii askaroo keenay, askartii dacwo keenay, ninkii naagu raba, naagtii ilmay rabta, ilmihii caanay raban, caanihii looday jira, loodii coosay rabta, cooskii biyo raba.
Biyihii ceelkay jiiraan.
Ceelkii furu raba, furihii gacan raba, gacantii rabta,
Ninkii naagu rabaa meeshii kusoo laabanaya.
Wartaba hees
Waxaa waaba music la saare. Ninkii naagu rabaa soo laabaan.
Magaca canuunsa u qoslay. Kiki baa igu dayaatana waxay qabatay. Labadiina ku siisiin.
Walaa ismaca waa ani teera walaa TikTok ka maqlo maksa ma xaggeen makseen.
Yaraantii kuma raaxaysanin.
Maya bulli duga.
Orod ku jiray kuwan. Anaga intaa fadhiisana heesay.
Maya, ilmaha qaar oo kasaya way jiraan, maybe aniga inaa garanaynin.
Aaminay sanduuq furtoy, aabbaa dhaaro dhaqa, hooyada buunay dubta, walaashaa sisinay karisa, sisintii dooliyaa qaatay, dooligii daqaroo keenay, daqarkii askaray keentay, askartii ninuu keenay, ninkii naagu raba, naagtii ilmay rabta, ilmihii caanay raban, caanihii looday jirta, loodii coosay rabta, cooskii biyo raba, biyihii ceelkay jiraan, ceelkii furu raba, furihii gacani raba, gacantii xiray raba, ninkii naagu raba.
Ninkii fura la'aan furii ma fura ilaa naagu helo.
Furee rabtaa. Furihii gacanta furtuu rabaa. Gacanta furaysa nin inuu lahaado waayo. Ninkiina naag uu rabaa haddana.
Naagtina waxay sii rabtaa.
Naagta ilmay sii rabtaa. Ilmihii haddana caano way soo
Way soo laabanay.
Nafar nafar rabtaa miyaa micnaha?
Bismillah, waxaa maqli jira makasay mid oo markuu roobka soo socda hadhihi jirna makasay roobka cirka markuu saaran mid kalaa jirta oo markuu cirka oo roob saaran yahay, roobka oo soo socda dhihi jirna, allo roob iyo raaxo roobe waa kululaane roobe waa kan waa kan roobe.
Mid kale noo qaado walaal.
Aniga oo ay noo qaadi jirta, anakan waxaa dhihi jirna roobe.
Maamooyinka aqrinayaan.
Ah, roobe yaa dhihi jirna.
Okay, aniga hal mid aqaanaa.
Halkaa waxa weeyaan Sharmaaka lagu caayi jiray, haddaad taqaanaan Sharmaaka wiil la dhaho. Marka madrada marka gabar wiil Sharmaaka aragna, saaxiibna weliba jiraaye, waxaan dhihi jirnay: "Sharmaake shaarka weyne xalay buu naag aroosay, arooskii buu ku dhuusay, sodohdii baa xanaaqday, ayidii baa qosmay, ayidii baa xanaaqday, sodohdii baa qosashay." May maqlin taas?
Weligaa xitaa ma maqlin.
Taa may maqlin? Sharmaaka wiilaa ku caayi jirnay anaga.
Weligay maqlin.
Ah, Sharmaake shaarka weyne xalay buu naag aroosay, arooskii buu ku dhusay, ayidii baa xanaaqday, sodohdii baa qosashay. Wala os jiray dhaq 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 dhaq.
Sharmaarka aroos ku dhuusay.
Wallaahi bilaahi heese taas wallah.
Sharmaarka rajibaliida.
Fiiri, markaa lugaha fidsan waxaa akhrin jirnay maxay?
Kaas kala nooca u kala kaseenaa. Kun kun lamina lamina tabaraka sadahuna badiya sideeda wacala.
Meeshaa ku yaabaa fadhiya.
Okay, tan maaha saa tirin jiray maano. Susug birbire birta qabo sug maxay horta le?
Si kalena u kaseenaa.
Anaga sida kale waxay Birbire birta qabo maha wala inta dambe inta taas sug sug ya kooda inta kubaas eeg inta wallahi, laakiin waa laastiga birbire birta qabo soorogay 10 dheh.
Waxaas oo dhan waa iloobaani.
Laakiin Laakiin bilowgii waa ilaaway.
Ah, wallaahi wax saas camal waa.
Ana qabsaas oo kasaya qaabka iga maqan.
Birbire birta qabo haa.
Taas oo
Fiiri, gariirka xitaa markaa tirineyno.
Tunduqi.
Ah, wax saas wallahi sax waa jirin, sax waa ilowsanaame.
Waxaa jirta marka la dhameeyo aan maxay gaal maxay dil hees la raacin jiray, heesta soo ilowday.
Midda kale gariirka xitaa markaa tirineyno waxaa dhihi jirna ma hayno lamiskale lita litaabuura oo looji.
Haa, waa hilmaantaa.
Makasaysin taas?
Ma ogi ani, wax xasuusta ma.
Saamiya maskaxda taagan.
Ani yaraan dhan waa ismasaxaa ku dheh.
Saas camal ay jirta haa wallahi.
Okay, diyaaradda maxaa taqaanaa? Aan diyaaradda markaas waxaan dhihi jirnay diyaaradda marka aragnay diyaaradda meesha socoto, diyaara abobo diyaara saas dhihi jirnay wallah, diyaara abobo diyaara abobo, taas ku soo celin jirnay.
Waa celina.
Intaas ku celina diyaaradda ka baxaysaa.
Diyaaradda bibiso Abti Cali bibayo, halbakeeri bash, halbaaquli bash, bastaada fino fino, biyaha lima limo.
Maxaa ku xigay? Ala mid kale ay jirta ay isku
Xujisooyin mise?
Sax saas ana ku sheegay.
Wax oo yaan yaan waxa ku jecel maxay, wax yaan yaan waxa ku dhex jireen.
Sax waaye.
Waa iga maqan tahay.
Walaa wax badan jira ugu aqaan.
Laakiin ta kale ee dheer see ku xasuusteen? Ta kale ee dheer see ku xasuusteen?
Taasaa ugu khatarsan.
Taasa u xasuusteen aga yaabsan, see ku xasuusteen taas?
Waa la xifdinaa, waxaan shaqo waay.
Abuu Caliyo.
Galayo kasoo baxayo basta lima.
Trisha Marmalato.
Waxaa ka bilaabay.
Sawa.
Atore Atrisha marmalate.
Marmalate. Abuu Caliyo badaan galayo kasoo baxayo waxaa cunayo
Haa, waxaa cunayo basta fino fino, biyaha limo limo.
Xaliima waxaa sii soconay markaas.
Haa, waa kala jijirnay.
Hadda kala jarnay.
Haa.
Hadda soo xasuusanay. War anaga daroodii tatar camal waa daldalmay.
Aniga heesaha laastii xasuusto hadda tan marka aad la dhamay waxaa raacin jiray maxay gaalo jab jiro jiro jab muslino hadh, saasaan dhihi jirnay. Muslino de gaalka ka jajabo muslimka ha haro, saasaan dhihi jirnay wallahi. War heesihii dhan aniga waa ilaaway, maskaxda taagan.
Ana hataa anaa maskaxda taagan anaa.
Saamiya maskaxda taagan. Okay, heesaheena intaas nagu dhammaadeen. Okay, hal xabo wax ku tuuran doontaan, mid kastaba yaraantiisa muxuu aaminsanaa? Aniga haddaad ka bilaabo yaraanteeda waxaan aaminsanaa haddaan xasuusto, horta le mida jirtay taas inay runta inay beenta alaa aclam, kabta markiisan u rogonta ayaa arkay, waxaa la dhihi jiray kabta rog, haddii kale shaydaana ku tukano salaada ku ciyaaraya.
Aniga hadda saasaa dhihi jirin. Seemana shaydaana ku tukanaya dha. Shaydaan tukanaya maxaa waaye laakiin?
Anaga shaydaan baa salaada ku ciyaaraya, macnaha salaada ku dheelaya camal.
Markuu saligii salaada soo fadhiisantaa ka tagtidaa la dhahaa aniga shaydaan ku dheelaya.
Sida saxdaana waa sax, waxaa la lahaa waa la laabaa saliga.
Kobta gadiskeedana waxaa dhahnaa shaydaan cunto ku cunaa.
Anaa shaydaana ku tukanaya la dhahaa.
Anaga waxaa dhihi jirnay Anaga shaydaan ku tukanaya salaada ku dheelaya la dhahaa wallah.
Okay, yaraanteydii ani waxaa aaminsanaay.
Yaa, yaraantaada waxaa aaminsaneed waxyaaba badan.
Qofku yani waxaa aaminsanaa qof markuu dhinto inuu soo laabanayo.
Dib noqonayo.
Wallahi saas aaminsanaa. Because waxaa jiray oday deriskeena, Allah naxariista, adeer adeerna u toosan oo mar kasta yacni beer buu lahaa, beerta xafdada dhinaca ka xigtay, yani beer Dhinac meel deri macaan la dhahaa beeraha ku yaalaan.
Eh.
Way kasayaan deeri Buuram. So beertaasuu saytuun kusoo guri jiray, yani beer saytuun uu lahaa. So maalin kasta markuu xaafaddeena ag maraya saytuun buuna siin jiray. Wuu dhintay markii dambe. So ani markii la aasayey xaafadooda waa joogay, waa yaraa. Yani markii dee geeri dhacdo dadka dhan xaafaday aadaan moo. Waa joogay geeridii, waa la ani meeshii xabaalaha tegayba gabar yariisa ahayd dee cibay maarkata kuray baa lii malaynayay, waan yaroo meelaha iska carcarray.
Ordaya.
So ilaa xabaasha la qodayay ee lagu ridayay oo carada lagu rogayay oo wax dhan waa arkay. Waxaa u maleeyaa inuu soo laabanay.
Waa soo baxaya.
Haa.
Goorma soo noqonaya?
Maalin kasta waa fiiriyaa, weli ma soo noqonin miya, meeshan ku jiraa? Yani dhowr mar meeshaas xataa waa tegi jiray. Waa soo fiiriyaa inuu meeshii la kala qoday oo kasoo baxay.
Oo soo noqday camal.
Meeshii sideedii yaa taga. Markii dambe hooyadii weydiiyey, waxay igu dhahday ma soo laabanay.
Waa ku daafay.
Khalaas, qofkii meeshaas tago Ilaahay u tegay, yani wax haa ma soo laabanay.
Allah naxariisto.
Duce. So marka waxyaabahaas marka xasuusto qalbi jab waaye, laakiin markaa yar tahay haddana aad waxba kala fahamsanin, haddana aad sugaysid. Oh my God, laakiin adeerkaas wallahi adeer fiican buu ahaa. Ilaa hadda saa u iloobi laanahay oo dadka dhan ay u jeclaayeen, Ilaahay inuu jeclaado.
Allah naxariisto. Ah, aamiin.
Gurigiisa waasiciyo.
Aamiin, aamiin, been maa wallahi, aamiin.
Waayahay, anina haddii mar maqrib la gaaro intaa shaqa dhan la qabanin.
Ah, way iga qaadatay ah.
Dadka dhan hadaa dhulka xaaqida jinniyaala.
Jinniyaala Xaaqaysa.
ilmahooga xaaqaysa. Run waaye wallahi, aniga xataa taas waa aaminsanay. Ani haddadaan waxaa aaminsanahay oo xaafadeen waa la diidaa habeen qashin inaa qaado gudaafad ma geyn kartid, meesha qashinka ma soo shubi kartid. Haddadaana la diidaa, waxaa la dhahaa jinniyaala degan habeenkii waxaa waaye soo babaxa.
Meel oo jini, meel qashin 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 haddaad dul socotidne waa laga dhex hadlaa.
Wal dardara.
Waxaa lagu dhahaaba ilmahaygaa iga soo dishay baani.
Xataa biyo mala soo daadiyo. War haddadan waxaa dadku aaminsan yihiin.
Dhegeyso, waaga dugsiga dhigi jiray, sida dugsiga uga gafin horta waxyaaba badanaa samey jirnay, laakiin Ilaah gacan iga jabi, qashinkana kursan, Ilaah jinni weyn igala
Jiniyaa ku samaysanaysa inuu ku gaadhsiin.
Ah, wax balaa dhigi jiray. Ilaahu Ilaahay iga cafiyo. Horta waxaa dhigi jiray intaas
Dhihi jiray mataqaanaa masuux hal mar.
Masuux ha horta hal mar.
Maxaa dadkan way suuxayo suuxayo gabadha dugsiga ku dhex suuxa, iskuulka midaa ku dhex suuxa, meel waa soo taaganayla ma suuxaya.
Saalax markay suuxdo waa la qaada, guriga la geeya, maalinay maqnaa. Hal maalintaasaa waxay la tahay wax weyn.
Iyo waxaa jeclaan jiray inaan dhumo, weligay ma dhumin. Illi baafiisa u rabi jiray, illi baafiya rabi jiray oo idaacadda liiga baafiyo.
In lagu baafiyo
Hoosana Axmed Cumar la dhahaa. Markuu dambeysa mara noocaasay qabtay, xaafadaasay saa u
BBC da dhegeysan jirtay qaybta baafinta.
Wada kasta taa ka baxo guriga baa kusoo dhacaa. Inta ka baxa, inta ka baxa, guriga la hortaagan maba dhumayo.
Oo qofkii u horeeyay inuu isdhumiye rabay oo dhumi waayey.
Ana yaraantii waxaa aaminsanaa maaragtay iliga markii la iska rido.
Adu dameerku arag.
May, iliga haddaa iska ridid indhaha like inaad tuurtid waayo, like dhanka bidix miya?
Taana loo tuuraa.
Ah, dhinac loo tuuraa jira.
Iyo waxaa kale leh ilig saan lagaa rido haddaa adoo qof oo dameerku arko weligaa.
Ah, weligaa iliga kuu soo baxaysa.
Khuraafaad waaye, laakiin markii lagaa rido hadduu dameerku soo amro iyadoo dunsan oo maqan hadduu dameerka arko way ku dhimaataa lagu leeyahay.
Waxyaalahaas
Ana waligaa xamaas. Okay, ana hamada xasuustay.
Midda kale ba tinta haddaa ashlis tinta yarta oo go'do, hadduu dameer cuno waa waalanay.
Dameer tin cunaay maxaa waay?
Qaaraas ka cunaa. Okay, ana waxaa kusoo kooba.
Aniga waxaa ku seenay tinta haddii oo ay kaa go'do oo qof ku istaago madax xanuuna kugu dhacaa.
Ani maxaa la dhahay, cijiyaha haddaa iska gurtid oo yani meel ku dadaadsid, aakhiro waxaa lagu dhahaa soo aruuri.
Yaa.
Aa wallahi saas aaminsan. Cijiyaha markaa iska gurtid waxaa la dhahaa waa la aruuriyaa, bacaa lagu xiraa, meelaa lagu tuuraa. Haddii kale aakhira hal hal soo aruuriyaa lagu dhahaa.
May, ani waxaa maqlay cidiyaha habeenka lama jaro, haddaa la jarana faqriyaa laga qaadaa.
Wallahi kiki bacaa lagu xiraa, meelaa dhigaa, aakhira markii la weydiiyo oo soo qaadaya.
Saamiyo.
Laakiin haddaa kale Haddaa kale firdhisid soo aruuri.
Isweydiinaa joogaan.
Waxaa la ka saaran cidiyaha habeenka lama jaro, haddii kale faqriyaa laga qaadaa.
Kumanaan.
Sax waaye, taas sax waaye. Cidiyaha habeenka haddii la guro in faqri laga qaado.
Wallahi ana habeenay maalin may kala saar.
Haweeniyo maala ma waqtigeyga soo dhacda.
Waa ma taas waa yar soo haddaan midda ugu dambayso waxaa xasuus mataqaanaa taa sheegayseen. Anu waxaan dhihi jirnay koobiin laabiin laba karto kaartoon birbire birta qaba soo rogay toban dheh.
Waa kaas taa
Saas dhihi jiray haa, laba karto, haa, koobiin laabiin laba karto kaarto.
Waraab caadi be ta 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 ta. Okay, insha Allah intaas muuqaalkana ku eegaya. Waxaan rajayn doonaa idinka waxyaabo kale aaminsantihiin iyo heesa badan taqaana yaraantiina aniga ilowsanayna xasuusin, commentina xasuusin.
Waa soo xasuusanaynaa anagana.
Waxaan leeyahay Aan soo xasuusinay, idinkuna soo xasuusta. So waxaan leeyahay muuqaalkan intaas ku eegaya, waxaan leeyahay saas iyo nabadgeliyo, bye bye.